Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Sebtembarna ay soo galayso sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ambabaxaya dhanka bariga Somaliland iyo weliba deegaanka Og, halkaasi oo uu ka hogaamin doono howlgal ballaadhan oo laga fulin doono gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Haddaba goorta madaxweyne Biixi uu bixi doono ee uu halkaasi u ambabixi doono ayaan eegi doonaa oo lasoo saaray. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya gobolkaasi Sool ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba diyaargarowga ay sameynayaan ciidamada Somaliland ee ku aadan inay mar kale ku laabtaan magaalada Laascaanood, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya maxaabiistii Somaliland laga qabsaday ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladooda, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo la sheegay in uu go-aan ka gaadhay xadhigga madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo wax ka badan 5 sano ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalmo ka hor la sii daayay raggii la xidhnaa intooda badan ee maamulkiisa ka midka ahaa, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haatan Mustafe Cagjar oo la sheegay in uu waraaqdiisa iscasilaada qorayo haddii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaato go-aan ah inuu soo daayo Cabdi Iley, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu goor horeba go-aan qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan laga sameynayo gobolka Sool meelo ka mid ah, gaar ahaana degmada Og, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland dhankeeda ka socda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay mashquul ahayd wadada aada dhanka Og, islamarkaana ciidamo tiro badan ay halkaasi kusii qulqulayeen, kuwaasi oo xerooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ku yaalay loo raray intoodii badnayd dhankaasi Og, halkaasi oo duulaan culus ay Somaliland ka qorsheynayso. Waxaa halkaasi la sheegay haddaba inuu tegi doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo haatanba ay ku sugan yihiin xubno sare oo wasiiro iyo weliba xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsanba ay isugu jiraan halkaasi ay gaadheen. Haddana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu halkaas isaguna tegi doono, uuna si toosa u hogaamin doono guud ahaan dagaalka la doonayo in ciidamada Somaliland ay mar kale ku rogaal celiyaan gobolkaasi Sool. Ciidamada Somaliland ayaa laga soo saaray magaalada Laascaanood iyo xeradii Gooja Cadde 25-kii bishan, balse waxaa weli ay Somaliland guud ahaan la yaaban tahay qaabkii looga soo saaray xerada Gooja Cadde oo ka mid ahay talisyada ugu awoodda badan ee Somaliland ay ku leedahay bariga Somaliland. Haddaba haatan waxaa la sheegay in madaxweyne Biixi aanu ciidano ku aamineynin guud ahaan howlgalkaasi. Askarigan hore ee maamulka haatan u haya Somaliland ayaa la sheegay inuu doonayo inuu jiidda hore tago, islamarkaana uu halkaasi ka maamulo ciidamada iyo howlgallada ay ka sameyn doonaan gobolkaasi Sool. Dhinaca kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa iyaga laftoodu waxay soo dhoobeen dhanka Guumeys, iyagoo halkaasi sheegay inay ka difaaci doonaan magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen haddii Somaliland ay weerar soo qaado in halkaasi ay u joogaan oo ay guud ahaanba iska difaaci doonaan weerarkaasi. Si kastoo xaalku adaba, waxay u muuqataa in la isku midiyalisanayo. Somaliland ayaana haatan ciil badan qabtaa, waxaana ay guud ahaan dooneysaa inay ka argoosato ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Puntland oo iskaashanayay 25-kii bishan weerar ay ku qaadeen Gooja Cadde, halkaasi oo Somaliland dhibaato weyn lagu soo gaadhsiiyey ciidamadeeda. Waxaana la sheegay in Somaliland haatan qorshihii ciidamadaasi iyo weliba howlgalkaasi bilaaban doonaa uu dhammaaday, inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin wakhtiga uu bilaabanayo. Arrimahaasi inay yihiin howlo ciidan oo la sheegay in istaraatiijiyadda ciidanka dartood howlahaasi loo qariyay, balse la doonayo in howlgalkaasi uu dhaco waqtiyada inagu soo aadan. Somaliland ayaa la sheegay in haatan istaraatiijiyadii dagaalka guud ahaanba ay bedeshay, waxaana laga yaabaa in Somaliland ay adeegsato hub halis ah iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka xoogan kuwii hore ee gobolkaasi Sool ay ku isticmaalayeen. Arrintaasi oo digniino kala duwan ay kasoo saarayeen maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah beesha caalamka iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha oo sheegayay in loo baahan yahay xilligan in dagaalkaasi aanu geysanin arrimo biniaadanimada kasoo horjeeda. Waxaana Somaliland iyo dhinaca kale ee Khaatumoba guud ahaan loogu baaqay inay isxakameeyaan oo dagaalka aanay guud ahaan ku talax tegin, islamarkaana aan la laynin dadka birmageydada ah ee aan waxba galabsanin. Balse Somaliland ayaa sheegtay inay gacanteeda kor u haysay muddo dheer, islamarkaana haatan ay dooneyso in cid walba oo kasoo horjeeda ay guud ahaan birta kala kor dhacdo. Waa sida ay Somaliland haatan iyadu dooneysay. Waxaana weerarkaasi la sheegay inuu noqon doono kii ugu adkaa ee gobolka Sool ka dhaca sida la saadaalinayo. Dad fara badan ayaana oo arrimaha gobolkaasi iyo weliba geeska Afrikaba ka faallooda ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in marka la eego diyaargarowga ay sameyneyso Somaliland iyo weliba dhanka Khaatumo oo iyada lafteedu Sidii hore ka awood badan una muuqataa in diyaargarow xoogan ay dhankooda xitaa ay sameynayaan ayaa fooda isdari doona, waxaana uu noqonaya dagaalkaasi mid aada u culus. Sidoo kale Puntland ayaa iyaduna kabaysa dhanka SSC Khaatumo. Haatan dagaalka aad ayay uga dhex muuqataa Puntland, waxaana ay si toosa ugu jirtaa dagaalkaasi oo aan gabasho lahayn. Dhinaca kale haddii aan eegno maxaabiistii Somaliland laga qabsaday 25-kii bishan ee ku xidhnaa magaalada Laascanood ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay xogo iyo weliba arrimo la isla dhex marayay oo sheegaya in maxaabiistaasi qaar ka mid a dhibaato loo gaarsiiyey, balse arrimahaasi waa la beeniyey oo guud ahaan waxa ay noo xaqiijiyeen qeybo ka mid ah dadka ku sugan magaalada Laascanood in arrintaasi aanay waxba ka jirin, maxaabiistaasina si wanaagsan weli loo daryeelayo, wixii dhaawac ahaa wixii kalena xabsiyo kala duwan la geeyay, halka saraakiisha iyo guud ahaan ciidamada la kala soocay oo saraakiisha uu ka mid ka yahay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo dhaawac qabay iyagu la dabiibayo, guryo gaarana ay joogaan ilaa iyo haatanna aan xabsi la geynin sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Waxaana la sheegay in si maamuus iyo milgeli halkaasi loogu hayo sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Wax dhibaato ah oo ilaa iyo haatan maxbuus furintii dagaalka laga soo qabtay oo lasoo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo oo dhib la gaadhsiiyeyna in aanu jirin. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Iley ayaa la sheegay in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la doonayo in xabsiga looga soo daayo. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fasaxay xubno ka mid a kuwii ugu dhowaa ee madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida la xidhnaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay in madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida isaguna lasoo dayn doono oo uu xorriyadiisa dib u heli doono, islamarkaana ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qaatay go-aan ah in madaxweyne Cabdi Iley xabsiga laga soo daayo. Balse waxaa haatan soo baxaya xogo sheegaya inuu meel adag iska taagay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee haatan Mustafa Maxamed Cumar, kaasi oo sheegay in haddii Cabdi Iley xabsigaasi laga soo daayo oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu go-aankaasi qaato in uu iska casili doono xilka madaxweynenimada deegaanka Soomaalida. Waa sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, inkasta oo aanay jirin guud ahaan warar xaqiiqo ah oo arrintaasi ku saabsan inuu sidaas yidhi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, haddana waa wararka xogta ama xuraanka ee la isla dhex marayo. Waxaa dhinaca kale la sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu go-aan qaatay, isaguna uu sheegay in xabsiga aanu kasoo dayn doono Cabdi Iley tan iyo inta uu ka fasaxayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka deegaanka Soomaalida, oo la sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay haatan dacwado kusoo oogeen madaxweynahaasi hore ee deegaanka Soomaalida, kaasi oo loo haysto tacadiyo bini'aadanimada ka dhan ah oo ka dhacay deegaanka Soomaalida intii uu xukunka deegaanka Soomaalida hayay. Waxaana ka mid ah dadka dacwadda kusoo oogay madaxweynaha haatan ee deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo qaar ka mid ah qoyskiisa dhibaatooyin kala duwan la gaarsiiyey waqtigii madaxweyne Cabdi Iley uu xukunka deegaanka Soomaalida hayay, isagoo si toosa u sheegay in Cabdi Iley uu amarka bixiyey lagu dilay qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa oo uu ku jiray walaalkii iyo sidoo kale aabihii iyo walaaladii kale oo la gaarsiiyey dhibaatooyin aada u waaweyn. Si kasta oo xaalku hadaba, odayaal dhaqameed iyo weliba siyaasiyiin kala duwan ayaa u ololeynayay in Cabdi Iley xabsiga laga soo daayo, waxaana ay dhowr jeer tageen magaalada Addis Ababa iyagoo la kulmay madaxda ugu sarreysa ee uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo ka codsanaya in xabsiga laga soo daayo madaxweynahaasi hore. Waxaana xabsiga laga soo daayay haatan oo xorriyaddooda dib u helay qaar ka mid ah xubnihii ugu dhowaa Cabdi Iley intii uu xukunka deegaanka Soomaalida hayay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.